Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka oo taageero iyo dhiirigelin u muujiyey ciidamada daraawiishta Puntland. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga laba xidigle Sheekh Abukar Maxamed oo ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee howlgallada dalka laga xoreynayo khawaarijta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Macalin Fiqi oo magaalada New York ee dalka Maraykanka kula kulmay ergeyga joogtada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ee maalinta warfaafinta iyo xuska marka ugu horreysay ee la qoro wargeyska afka Soomaaliga uu soo baxo. Waa tahay dhegaystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka oo taageero iyo dhiirigelin u muujiyey ciidamada daraawiishta Puntland.
Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxay isugu yimaadeen inay soo jeediyaan soona gudbiyaan war murtiyeed ku aadan taageerada iyo dhiirigelinta ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee si fulaynimo leh ugu dhuumaaleysanaya buuraha bariga Soomaaliya. Aan ku bilaaba ee warmurtiyeedka waxaa inoo soo jeedinaya ama inoo akhrinaya madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb.
Culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykan ku nool waxay hambalyo, taageero iyo dhiirigelin u dirayaan ciidamada xoogga Puntland, maamulka, madaxda iyo guud ahaan bulshada. Culummadu waxay reer Puntland ku taageerayaan howlgalka ciribtirka argagixisada ay kula halgamayaan kooxaha sharwadayaasha ah, gaar ahaan ururka Daacish ee dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka wada deegaanada Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culummadu waxay bogaadinayaan dadaalka nafhurnimada leh ee ciidamadu ugu jiraan ciribtirka kooxda argagixisada ah ee halista ku ah diinta, dalka, dadka iyo nabadda guud. In argagixisada Daacish iyo kuwa la midka ah ay yihiin khawaarij, in lala dagaalamana ay tahay waajib diiniya.
Annaga ka culimo haddaan nahay Maraykanka, waxaan u ducaynaynaa ciidamada u taagan reer Puntland iyo maamulkooda iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee muslimiinta ah in Ilaahay ku guuleeya safaynta nimanka khawaarijta ah. Khawaarijta nebigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa majuus, waa kilaabu ahli nnaar. Xadiis aad maqasheen iyo kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka kilaabtiisii waa eeyaha ahlu naarka waa.
Howlgalka iyo baraaruga iyo geesinimada iyo naftihurnimada ay wadaan ciidamada Puntland ee ay ku qaadeen nimanka Daacish khawaarijta ah ee waddanka iyo diinta iyo shacabka Puntland fasahaadinayay, runtii waan dhiiro gelinaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaana maanta meeshaan u nimid inaan dhahno waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waa ku faraxsannahay waxa iyo shaqada aad qabateen, shaqadaana hala sii xoojiyo.
Walaalayaal, waxay wadaan kooxaha sharwadayaalku waa fasaadka ay Qur-aanku tilmaamayo. Dadkii diintii baa la rabaa in laga kharibo oo la fasahadiyo, noloshiibaa la fasaadin oo dadkii baa la laynayaa, xoolihiibaa baad iyo xoog lagu qaadanayaa, jidadkiibaa dadkii loo istaagayaa, nabadgelyadiiba ayaa la kharibaya oo dadkii cabsi baa lagu beerayaa. Waxaan u dardaarmaynaa madaxda Soomaaliyeed heer kastoo yihiin, gaaraan dowlad deegaanka Puntland hadda dagaal qaawan ku qaaday nimanka isaga, in dagaalka lagu mitido, in dagaalka meel la saaro, in kooxahaasoon la baabi'in aan dagaalka la istaajinin.
Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimada, dowladda federaalka ah, xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaanba, in ay runtii hiil iyo hoolba Ay la garab istaagaan.
Si kasta ay kugu sheegtaan inay toosan yihiin, si kastoo ay kugu tilmaamaan inay diinta Islaamka ay u adeegayaan, si kastoo ay maaragtay isku dayaan inay brainwash kugu sameeyaan, maskaxda kaa kharibaan, waa inaad ogaataa inay Daacish iyo Al-Shabaab ay yihiin firqooyinkii Nabigu caleyhi salatu salaam uu ka digay.
Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Khawaarij nama kala jecla.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, laba xidigle Sheekh Abuukar Maxamed, oo ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee howlgallada dalka laga xoreynayo khawaarijta.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha waaweyna gaarsiiyey. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee maalmahan ka dhacaya gobollada dalka. Waxaan ku hormarayaa howlgalkii barakeysnaay ay fuliyeen guutada shanaad, qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal barakaysan waxay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Baardheere ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankaas xogta ciidanka ay heleen waxay ahayd in khawaarijta Al-Shabaab ay gudbisanayaan qoryooyin AK-47 ah iyo hub kale, ayagoo hubkaas ugu talagalay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka. Ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkooda qaranka gudanayo ayaa hubkaas iyo agab kale oo agab ciidan ayay ka qaniimaysteen, waxayna gacanta ku dhigeen agabkii iyo cadowgii oo wata gaari sagsuuka ah. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaashii howlgalkii inay howlgalkii ka fashilmay, dhagarqabayaashii khawaarijta Al-Shabaab oo ujeedkooda u ahaa inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda, insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaa fashiliyeen ciidamada qaranka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo khawaarijta Al-Shabaab oo miinooyin ku aasay dhulka si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool. Ciidamada qaranka ayaana ka badbaadiyey dhagarta noocaasa. Mana sino, Ilaahay siduu Qur-aankiisu ku sheegay annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyo iyo qofkii qof dhibaateeyo dad ma sinno, Ilaahay agtiisana kama sinno, bulshada Soomaaliyeed agtoodana kama sinno. Ciidamada qaranka waa badbaadiyaasha nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, halka khawaarijta ay yihiin inay gumaadaan ay shacabka Soomaaliyeed, maalkooda ay qaataan, sharafkooda ku ciyaaraan ay doonayaan. Sidaasoo kale waxaan bogaadinayaa howlgalladii barakeysnaa ee ka socday maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo afartii talis ugu waaweynaa khawaarijta Daacish ay ka saareen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin qof kasta oo kaalin ka qaadato la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Taariikhda ayaa xusi doonto, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna way bogaadinaysaa. Sidaasoo kale qofkii ku shahiidana waxaa u rajaynaynaa jannada, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu sheegana wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu Ilaah u waxyoodo unbuu noo sheega maane, wuxuu asaga damcay ma ahayn. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin. Dagaal oo hamiyey Nabi Maxamed haddii uu gaari lahay khawaarijta wakhtigooda uu tamaniyey inuu ka qaybgeli lahay, diyaarna u ahaa inuu dagaalkaas safka hore uu ka galo. Wuxuu ahay dagaalka khawaarijta lagu haayo Al-Shabaab iyo Daacishba dagaal lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Qofkii ku shahiidana nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatala muqataluuhu. La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilaan bay dilaan. Gebagabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jiro ayaa howlgallo barakaysan waxay ka fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo Jubbooyinka. Ayagana howlgallo kale ayaa ka socdo. Waxaan leenahay, annagoo ka faa'iidaysanayno oo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kasta oo howlgalkaas qayb ka qaadan karo oo siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, munkar markii la arko, munkar la arko wax ka weyn ma laha in dhiig muslim la daadiyo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo magaalada New York ee dalka Maraykanka kula kulmay ergeyga joogtada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo hayaa wariye Naxeef Yaasiin.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo magaalada New York ee dalka Mareykanka kula kulmay ergeyga joogtada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo u qaabilsan Qaramada Midoobay, ayaa kala hadlay kor u qaadista xiriirka kala dhexeeya labada wadan iyo horumarka siyaasadeed iyo amniga ee Afrikada Dhexe. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadista xiriirka dhaqaale iyo dhowrista midnimada dhuleed ee qarannimada Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, iyadoo dhinaca kale la isla qaatay muhiimadda ay leedahay aragtida lagu xalinayo caqabadaha gobolka iyo xaqiijinta badqabka iyo ammaanka ganacsatada Soomaaliyeed ee beec mushtarka ku ah, loona fududeeyo habraacyada lagu xalinayo naftooda iyo danahooda maaliyadeed.
Fariinta wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ee maalinta warfaafinta iyo xuska marka ugu horreysay ee la qoro wargeyska afka Soomaaliga uu soo baxo, waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo haya wariyaheena Saabir Xidig.
Fariinta wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ee ku aadan maalinta warfaafinta iyo xuskii markii ugu horeysay ee la qoro wargeys ku baxa afka Soomaaliga, maanta waxay ku astaysan tahay xuska guul taariikhi ah oo ummadeenna u soo hoyatay muddo ahaan laga joogo 52 sano, kana turjumaysa muhiimadda xaqiijinta warbaahinta bulshada u adeegtay iyo xoojinta hidaha iyo dhaqanka aan leenahay oo luuqadu ugu horeyso. Munaasabadan qaaliga ah ee maalinta warbaahinta Soomaaliyeed waxaanu dabaaldegayno ma ahan oo keliya horumarka ballaaran ee warbaahinteenu sameysay, balse waxaa iyana ku hoos jira maalin aan la ilaabi karin oo taariikhi ah, taasoo ah daafurkii wargeyskii ugu horreeyey ee ku qoran afka Soomaaliga oo udub dhexaad u ahaa jiritaankeenna ummadnimo. Taariikhdan mugga leh waxay astaan u tahay sida ay inooga go-an tahay ilaalinta aqoonsiga hidaha iyo dhaqanka iyo sheekooyinka hodanka ah ee qeexaya, sawir cadna ka bixinaya dhaxalka maguuraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Afka Soomaaligu ma ahan keliya midaan xiriirkeenna ku adkeyno, balse waa doon weyn oo ay ku raran yihiin sheekooyinkeenna, taariikhaheenna, halgankeenna iyo himiladeenna. In wargeyskii ugu horreeyey ee lagu qoro afka Soomaaliga muddo haatan laga joogo nus qarni waxay noqotay tallaabo loo aayay oo suuro geliya codka bulshadeenna la maqlo, sheekooyinka iyo taariikhaha aan leenahay lagu sheego afkeenna hooyo. Waxaan bogaadinayaa saxafiyiinta, tafatirayaasha iyo cid kasta oo weli meeshii kasii wada hawshan muddada dheer soo socotay. Waxaa dhammaanteen waajib naga saaran yahay inaan sii casriyeyno shaqada muhiimka ah, kuna soo darno qeybo adkeynaya midnimadeenna, isdhexgalkeenna bulsho iyo reebista dhaxal mustaqbalka u horseedi doona jiilayaasha soo socda inay dareemaan in looga tegay taariikh mudan in mar walba la ilaaliyo, si gaar ahna loo qiimeeyo. Innagoo haddaba u dabaaldegayna xuska weyn, ayaan haddana waxaan caddeynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta mabaadi'da xorriyadda hadalka iyo fikirka iyo weliba xaqiijinta halista xog walba oo shacabka xaq u leeyihiin inay ogaadaan. In la helo warbaahin tayadeedu sarreyso oo bulshada waxsan u bidhaaminaysa, xumaantana uga digaysa, ayaa waxay sal u tahay hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed oo isla xisaabtan ku dheehan. Waxaan mar kale leeyahay hambal iyo bahda saxaafadda, islamarkaana ugu baaqayaa dhammaan bahda saxaafadda inay xaqiijiyaan jiritaanka warbaahin tayadeedu sarreyso oo xambaarsan anshax iyo xirfad sax ah ee mihnada ay mudan tahay, iyaga oo maanka ku haya inay indhow yihiin bulsho u ooman xog sax ah oo wax dhisaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.